Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan maanta dhowr waxyaabood. Laba waxyaabood hadda wasiirkii xildhibaankii iga horreeya iisii taabtay. Midda ugu muhiimsan oo waxaan 6dii biloodoo lasoo dhaafay qorshahay ugu muhiimsan waxaa saddex qorshe oo waaweyn ayaan lahayn inaan ka fulino airportka. Midka ugu horreeya wuxuu ahaa in sidii loo heli lahaa diyaaraduhu meel lagu dayactiro ama hangar diyaaraduhu leeyahay in lagu dayactiro. Sidaan ogsoonnahay, waddankan kama dhisnayn oo ma lahayn airport leh hangar diyaaradaha lagu dayactiro. Diyaaradii la rabo in olyo laga bedelo ama taayirka laga bedelo waxay ahayd in waddamada deriska loo qaado. Marka waxaan ka shaqaynay oo aan rabnay marka ugu horreysay in la helo horta at least hangar diyaaradaha lagu dayactiri karo. Marka ugu horreysay hay'ad shirkad ayaa nasiib u heshay tii ugu horreysay hadda dhisaysa, dhismaheediina uu socdaa. Waan rajaynaynaa kuwo kalena haddii ilaa yidhaahdo, haddii uu u baahdo, baahidu ay timaadana, in kuwo kalena laga hirgeliyo sida hadda Freedom ay u codsanayeen oo kale, in ayadana haddii ilaa yidhahdo in la hirgelin doono. Waxyaabaha kale oo muhiimkaana waxay ahayd oo qorshaha noogu jiray, hadda wasiir Cabdullaahi, wasiirka amnigu, hawshuu soo taabtay oo ahayd marka ugu horreysa waa parkingka iyo waxa isla socda, maadaama uu airportku yahay imagekii waddanka laga arkaayey, meesha ugu horreysa laga soo degay, in image fiican iyo weji qurux badan in laga sameeyo. Marka meesha laga soo galayo, albaabka laga soo galayo hore, inuu u ekaado airport aad u qurux badan oo caalami ah oo weji wanaagsan uu dadku ka arko, uusan u ekaanin marka la soo galayo inaad gelaysid meelaha furimaha dagaalka oo kale, inuusan u ekayn airport caalami inaad gelaysid inuu u ekaado. Iyo sidaas oo kale parking ama meel baabuurta la dhigto oo dadka ama duulahaya ama shaqaaluhu ay parkingka dhigtaan ama dadka airportka u baahan. Labadiiba hadda waa naga dayacan yihiin oo sidii waan wanaag qorshihii waan ku jirnaa. Waan rajaynaynaa wasaaradda amniga iyo taliska booliiska Soomaaliyeed iyo isla socda iyo annaguma inaan iska kaashan doono. Waxaa kaloo ayaguna lug ku leh dee dad airport hadda keliya maaha meeshaan, hay'ada caalamiga waaweyn iyo UN iyo waxbaa degan, securitygiisa iyo hawshiisa ayakana inaan si wada siman aan uga wada shaqeyno haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan kale oo rabay inaan uga faa'iidaysto, waxaa kaloo uu ahaa qorshaha saddexaad sidii loo soo celin lahaa Somali Airline la soo celiyo. Waddanka wuxuu lahaa Somali Airline waxay ka mid tahay calaamadaha uu dalku leeyahay ayay ka mid tahay qayb ka mid ah inay soo, maadaama hawadii Soomaaliya la soo celiyey, diyaaraddii Somali Airline in la soo celiyo qorshaheediina waa wadnaa haddii Ilaha yidhahdo. Waan rajaynaynaa dowladduna inay naga caawin doonto oo qayb weyn ka qaadan doonto symbolkii ama flag carrierkii uu dalku lahaa, calaamadii xorriyadaha calaamadaheeda ka mid ahayd, inaan iyadana soo celinno. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta uga faa'iidaysto arrin kale oo muhiim ah oo ay soo qaaday xildhibaan Farxiye ayaa jirtay. Runta ayadaa ay sii tiri qorshaha way igu jirtay. Waxyaabaha waxaa jira, annagu waddan baa nahay, Soomaali baa nahay, diyaaradahan dadka Soomaalida kulligood luqado ajnabiga kuma hadlaan, mana akhriyaan luqado ajnabiga. Marka waxaan faraynaa, aan u sheegaynaa diyaarad kasta oo rabta inay Soomaaliya ka shaqayso gudaheeda localka, kuwa caalamiga waan u baahannahay khasab in lagu daro markay waddanka ka dhoofayaan ama imaanayaan, inay dadka ugu sheegaan waxyaabaha badqabka ah oo dadku ay u baahan yihiin, luqada ay u fahmayaan in loogu sheego. Laakiinse waxaan rabnaa in diyaarad kasta oo civil aviationka Soomaaliya waxaan faraynaa iyo aeroboorradaba in diyaarad Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynaysa oo aansan la socon qof Soomaaliya oo dadka Soomaaliya ugu sheega waxyaabaha looga baahan yahay oo badqabka oo safetygooda khuseeya aan wadanin inaysan ka duuli karin. Sidoo kale inay leedahay calaamadaha iyo signska waxyaabaha ku saabsan badqabka inay af Soomaaliya ku qoran yihiin. Hadda idin sheegay, shalay waxaan soo raacay diyaarad Gaalkacayaan ka soo raacay, Gurceel iyo meelahaas oo dhan bay soo maraysa. Dadka Soomaaliyeed oo waaweyn baa la socda, qof Soomaaliya lama socdo. Luqadda lagu hadlaayo af Soomaali maaha, wax ay ka fahmayaan male. Maxaa lagu yidhahdaa, the life vest under your seat, waxba ka fahmi maayo. Fasten your seat belt, waxba ka garan maayo. Qof Soomaaliya af Soomaali saxa ku hadlaayo waa inuu la socdaa diyaarad kasta oo duulaysa. Inaan loo ogolaan diyaarad aan qof Soomaaliya uusan saarnayn inay ka dhex shaqayso waddanka gudihiisa ayaan ka rabnaa inay ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, hay'adda duulista hawada. Waxaan kaloo rabnaa annaga inaan wax nidaamino, nidaamkana inaan raacnaan rabnaa. Maanta hadda urur waxaa ka jira hadda la sheegayo, Xasan Xaaji waa joogaan, OIC la yidhahdaa jira. OIC iyo hadda waxaaba isku dhacaaya oo iyo lam hadda waxaan bixinayno certificate bixinayno isku magac bay noqonayaan. Mar ma rabnaa inuu hadhow mushkilad ay ka timaado. Waxaan rabnaa inuu leeyahay Soomaaliya waan ogsoonnahay burbur badan baa lasoo maray oo aad baan ugu mahad celinaynaa qolaha diyaaradaha. Run ahaantii waxay ahaayeen sectorskii aan baabiin oo markasta shaqaynayay culayska waddanka iyo adduunka isku xiraan. Marka waxaan u baahannahay inaan samayno, waana samaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, urur ay ku midaysan yihiin dadka diyaaradaha ka shaqeeya oo diyaaradleyda inay ay ku midaysan yihiin oo ayaga danahooda ka shaqeeya oo iyagu ay leeyihiin oo danahooda guud si guud uga wada shaqeeya, si aan, maxaa la yidhahdo, isbarbaryaac fara badan uusan u imaanin. Markaan gaarno oo weynaano, diyaarado badan aan yeelano haddii laa yidhaahdo, shirkaduhu shirkado kale ayay la noqon karaan, maxaa la yidhahdaa, partner la noqon karaan oo groups kala duwan baa jiri kara. Laakiinse intaan hadda ka shaqaynayno Somali Air Operator hal aan u baahan nahay, waana in la sameeyaa sida ugu dhaqsaha badan, waana samaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka mudane ra-iisul wasaare, maadaama ay qoraxda kulusha ay dad badanna joogaan, waxaan rabaa inaan kuu soo dhaweeyo maanta. Ka soo qaybgalkaaguna wuxuu noo yahay sharaf iyo qiimo badan. Waan ogsoonahay dadaalka faraha badan aad ugu jirtid sidii loo horumarin lahaa dalka, dadaalkii aad ugu jirtid. Marka waxyaabihii lagaa codsaday oo aan rabnay inay dowladduna ay qayb weyn ka qaadato, hay-addan duulistu waa waxyaabaha xasaasiga ama very, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad u baahan in looga taxadaro inaad waxyaabaha loo baahan yihiin oo dhan. Waa ogsoonahay dowladdu aad bay qayb weyn uga qaadataa, in lasii badiyo oo lasii laba jibaaraan rajaynayna haddii laa yidhaahdo.